Game baan dheelaynaa, kulamadaas soo dheel waxba nooguma duwana. Marka muhiimadda kaliya gamekaa saaraynaa sidaa ugu guulaysan lahayn.
Laakiin ka soo badisay Soomaaliya.
Wallaahi waa run, laakiin waa u sheegay kulankaas, waxaan ku yidhi finaal baa inuu ku imaanaya, rajadiina waa rumoodo, finaal waa la joogaa. Waxaan dhihi karaa galabta maca gameka waxaa u dheelay inaan ballanqaadka dhacsano, waana dhacsana, alxamdulilah. Wallahi waa badan yihi, dalxiis baa ku jira, adeegyo kale ku jira, baddaas wey.
Waayahay, waxaa soo ilaatay ciyaartii degmada Ayl iyo weliba Dangorayo oo ay guusha ku soo raacday Ayl oo ay sidaas ugu baxday final. Waxayna taagan macallinkii kooxda Ayl, Muscab. Muscab, horta soo dhawow, galabta waa guulaysateen.
Alxamdulilah, waa dhawaa saaxiibka, waana galabta waa guulaysanay, weliba guul taariikhi aan gaarnay, guul kaliya lama dhihi karo tan. Marka aad baa ugu faraxsanaa galabta inaan dhigana Danqor ka guulaysano si aan finaal tartanka ugu qayb noqono.
Waayahay, waxaa dadku saadaalinayaan ama la rajeynaya in finaalka Buurtile ee aad wadaadi doontaan.
Wallaahi saadaal maba lahaanba. Insha Allah annagu finaal waa wada joognaa annaga ee Buurtile, calafkaya un baa kala helaynaa, waana rajeynaya kubad qurux badan inaan soo bandhigno.
Waayahay, maxaa is leedahay Buurtile, maxaa ka filanaysaa ciyaar noocee?
Wallaahi game baan dheelaynaa, kulamadaas soo dheel waxba nooguma duwana. Marka muhiimadda kaliya gamekaa saaraynaa sidaa ugu guulaysan lahayn.
Laakiin ka soo badisay Soomaa Buurtile.
Wallaahi waa run, laakiin waa u sheegay kulankaas, waxaan ku yidhi finaal baa inuu ku imaanaya, rajadiina waa rumoodo, finaal waa la joogaa maanta. Insha Allah muhiimadda waxaa saarnaa gameka.
Waayahay, guul taariikhiyaad gaartay, yaa halkan kala wadaagaysaa farxadda Muscab oo aad leedahay guusheeda qayb weyn buu ka ah, ama halkan farxaddaad kala wadaagaya?
Wallaahi dhammaan waxaa la wadaagaya farxadda koowaad hooyaday macaan iyo aabbahay. Marka waxaan dhihi karaa guul taariikhiyaa gaarnay iyo dhammaan bulshada reer Ayl oo dhan iyagoo isku duuban. Marka waxaan dhihi karnaa riyadeen un baa inii rumeynay iyo walaayadana soo saarsateen. Insha Allah waxaa muhiimadda horey baa usii soconaynaa sidaan finaal ku qaadi lahayn.
Muscab, yaa ku dhiirigeliyaa koobka iyo ciyaaraha?
Wallaahi saaxiibo badan iyo mataqaanaa aan leeyahay baa igu dhiirigeliya, maadaama dhalinyara sports ahay oona ka soo dhalaalay degmadan. Waa sanadkaygii waan soo matalay, kabtanka koowaad baa u ahaa. Insha Allah maantana macallin koowaad baa, alxamdulilah, anoo kabtan koowaad koob baa u qaaday, champion baa ka dhigay. Rajadaasaa rabaa inaan sii rumeeyo anoo macallin ah.
Muscab, yuu rabaa inuu si gaara u yidhaahdo waa mahadsan tahay, dhiirigelintaadii baan halkan ku soo gaaray, waana sii wadi doonaa sideed?
Wallaahi cidda koowaad aan dhihi karo dhiiranaantii halkan kusoo gaaray waa hooyada macaan Shukri Yuusuf Xaaji. Allah ku barakeeyo, hooy jannada Allah geeyo. Insha Allah maanta finaal baa joognaa, meel fiicanna waa sii tegana, hooyo noo soo ducay mar walba.
Waaya, fariintaada ugu dambaysa ee aad taageerayaasha degmada u diraysid?
Wallaahi taageerayaasha degmada Ayl waxaa leeyahay riyadiina baa inii rumeynay. Waxaa noo dhiman keliya hal game, gamekaasna insha Allah waa in ka farxin doonaa malaayiinta shacab oo reer Ayl mar walba nagu seexda annaga le naguna soo toosa.
Ma jiraa ballanqaad ay degmadu sugaysa?
Wallaahi waa jiraa ballanqaad aad u badan baa weliba jira. Marka waxaan dhihi karaa galabta maca gameka waxaa u dhelay inaan ballanqaadka dhacsano, waana dhacsana, alxamdulilah. Wallahi waa badan yihi, dalxiis baa ku jira, adeegyo kale ku jira, baddaas wey. Marka alxamdulilah.